Taliska ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa warbixin waxay ka soo saareen howlgal ay ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ay ka sameeyeen deegaanka Waqdariya ee xeebaha bari ee gobolka Sanaag. Howlgalkaasi oo lagu soo qabtay 170 qof oo tahriibayaal, kuwaasi oo isugu jira rag iyo dumar, iyo sidoo kale doonidii ay saaraayeen. War ka soo baxay ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, gaar ahaana saldhigga saddexaad ee gobolka Sanaag, ayaa waxa uu gacanta ku soo dhigay 170 qof oo tahriibayaal ah, kuwaasi oo isugu jira rag iyo dumar, iyo doonidii ay saarnaayeen. Howlgal ay ciidanku ka sameeyeen dhinaca badda, gaar ahaana deegaanka Waqdariya, xeebaha bari ee gobolka Sanaag, ayaa lagu soo qabtay. Saldhigga ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Sanaag ayaa lagu xidhay doonida iyo tahriibayaal Itoobiyaan ah, kuwaasi oo ku socday dalka Yemen. Waxaa kale oo warkan ka soo baxay taliska ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland lagu yidhi: ciidanka ayaa waday labadii bilood ee u dambeeyey howlgal lagu sugayo amniga badda iyo la dagaalanka budhcadbadeeda, argagixisada iyo kalluumaysatada sharci darrada ah iyo tahriibka. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinka ugu dambeeyey ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa dadaal ugu jiray inay ka hortagaan dad tahriibayaal ah, kuwaasi oo laga dhoofinayay xeebaha bari ee gobolka Sanaaga.